Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay war weyn kadib markii uu sheegay in haddii laga adkaado doorashada uu ka tegayo talada Jubbaland muddo dheer uu madaxweyne uu ka ahaa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya warka ka soo yeeray Axmed Madoobe maanta. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xaaladda magaalada Kismaayo oo cagaha saareysa in Jubbaland saddex madaxweyne ay yeelato markii ugu horreysay, iyadoo musharaxiinta qaarkood ay ku dhawaaqeen inay tartanka isaga hareen maadaama dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ay ku bixineyso in xubnaha dhinaca mucaaradka ay adkaadaan. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa qayb ka ah Jubbalandna fariin toos ah oo degniin iyo hanjabaad isugu jirtay ayay UN-ka iyo sidoo kale ATMIS ay u dirtay sababay la xiriira in diyaaradaha tegaya Kismaayo lagu dhex dhuunto amba ay qaadaan mas-uuliyiin dowladda oo Jubbaland aysan raalli ka ahayn. Xaaladda guud ee Jubbaland iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulkaasi ayaan qiimeyn ku sameyn doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa aan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha talada Jubbaland haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta wuxuu qaatay shahaadada caddeyneysa in uu musharax madaxweyne mar kale yahay, islamarkaana maalinta Isniinta ah ee soo aadan 25-ka Nofembar uu qeyb ka noqonayo xubnaha tartamaya doorashada lasii ogyahay ee Jubbaland Kismaayo ka dhaceysa. Axmed Madoobe markii maanta uu isdiiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadada qaadanayay, warweyn ayuu ku dhawaaqay kadib markii uu sheegay in haddii laga adkaado talada Jubbaland uu ka tegayo, waqti dheer uu madaxweyne uu ka ahaana uu aqbalayo natiijo kasta oo dhacda. Taasi waxay ku tuseysaa in Axmed Madoobe uu isku kalsoon yahay, islamarkaana wax walba uu diyaarsaday, islamarkaana doorasho uu ogyahay uu kusoo caanamaalay markaan uu kusoo baxayo 25-ka bisha Nofembar oo ah maalinta Isniinta ee soo aadan. Axmed Madoobe ma buurna siyaasiyiinta la tartameysa, maadaama xubnihii kale ee musharaxiinta mucaaradka ku ahaa maanta doorasho dhacda ay sheegeen inay doorteen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka, islamarkaana ay ku sheegeen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal ee federaalka ah ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland laakiin dhinaca iyo xukuumadda u janjeera ayaa taageeray doorashadii ka dhacday Kismaayo maanta, oo xildhibaanada doorta xataa aan la ogeyn halka ay ka yimideen guddigii doorasho iyo sidoo kale xubnihii dhinaca garabka mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Axmed Madoobe dad badan oo aragtiyo ka dhiibtay hadalkiisa waxay sheegeen in uu yahay shaqsi hadda hore usii og doorashada natiijadeeda sida ay noqon doonto, maadaama 25-ka Nofembar wuxuusan ogeyn hoolka doorashada Jubbaland ay ku qabanayso aysan ka dhicin, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wakiilada Jubbaland ee dib loo doortay uu markii saddexaad yimid, islamarkaana haddii uu yimaadaba shaksigaasi waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe talada Jubbaland uu kusoo laabanayo. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe hadalkiisa qeyb ka mid ah in Jubbaland haddii looga adkaado uu ka tegayo, keliyana uu isku sharaxay in geedigii dowladnimada iyo sidoo kale dhaqaajinta dowlad goboleedka Jubbaland howlihii u yiilay uu mar kale dib isugu sharaxay. Daawada, sidee u aragtaa in Axmed Madoobe Kismaayo uu kaga dhawaaqo in haddii laga adkaado waqti dheer uu talada Jubbaland hayay in xafiiska uu baneynayo? Markaana Jubbaland xaaladda ka taagan waa khatar oo waxay wajahaysaa in saddex madaxweyne maamulkaasi markii ugu horreysay ay yeeshaan oo dhinacyo mucaarad ah iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isqabsadaan. Waxaan ogeynay in xildhibaan lagu magacaabo Gaboose loo doortay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobena Isniinta maalinta 25-ka Nofembar ay ku beegan tahay ayaa la dooran doonaa. Cabdi Cali Raage xubno uu horeeyo oo musharaxiinana banaanka ayay weli yaaliin oo kuma qanacsano doorashadii maanta dhacday iyo sidoo kale doorashada dhici doonto 25-ka Nofembarna sooma dhoweyn doonaan. Waxaas oo tallaabooyin ah Jubbaland iyo culeysyada ka jira waxay imaadeen kadib markii dhinaca iyo hogaanka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe.
Uu u dhaqaaqay in doorasho dadban maamulkaasi uu galo, maadaama shirarkii magaalada Muqdisho ka socday ee wadatashiga ahaa uu iskiis isaga baxay. Dhinaca kale, waxaa jira musharaxiin kol hore halkaasi gaaray, islamarkaana rajo kaga lahaa in doorashada Jubbaland ka dhaceysa ay noqoto mid daahfuran oo nin walba uu tartami karo, laakiin qaarkood hadda waxay bilaabeen inay iscasilaan, maadaama doorashooyinka ay noqdeen kuwo isbarbaryaaca oo dhinacyo kala duwan doorashooyin ay qabsanayaan. Xubnaha ilaa hadda ku dhawaaqay in talada Jubbaland tartankii uu ka lahaa iyo sidoo kale in musharax madaxweyne uu sii ahaado iska casilay waxaa qeyb ka ah Omar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shir jaraa-id uu maanta qabtay wuxuu sheegay in tan iyo Arbacadii ololihii uu ku jiray ee ah in Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo uu ka tanaasulay, maadaama doorashooyin isbarbaryaaca ay ka socdaan deegaanada maamulka Jubbaland. Bal nala daabo qeyb ka mid ah khudbadda wasiir Omar uu ku sheegayo inuu iscasilay.
Waxaan doonaya inaan ka qayb galno doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Kadib markii aan imid, aan indheindheynay situationka, maalin kadib waxaan go'aansaday in maamul, maxaa la yidhahdaa, doorashada ka dhici doonta Jubbaland ee dowladda ay qabanayso in aanan ka qayb geli karin ayaan go'aansaday. Doorashadaasi oo aan qiyaaseena sidii la rabay inaynan u dhacaynin, waan ka gaabsanay, kama qayb gelin, mana ka qayb geli doono. Walaalaheen, saaxiibadeen midowda murashaxiinta oo iyagana qabsanayay doorashadaasi oo kale ah oo garab socoto, parallel la ah, iyadana waxaan u arkay in ayna maanta ku jirin danta guud, inaynan ku jirin ayaan u arkay. Anigoo aan marnaba aan ku khilaafaynin fikirkooda, waxaan go'aansaday in labada doorasho midna aanan ka qayb gelin oo aan bannaankaasi aan ka joogo. Waxaan arkay dhibaatada dhaqaale ka jiro meeshan. Waxaan arkay in dowladdii dhexe oo u diiday maamul goboleedyada inay qabato doorashooyinkooda, doorashadii oo xilligeedii markii horeba hal sano oo aanan loogu talagelin halkaasi ugu dartay. Marka ma doonayo in anigu aan noqdo qof caqabad ku ah amniga deegaanka. Deegaankana waa deegaankii aan kasoo jeeday. Ma doonayo in amniga aan qalqalgelino, ma doonayo inaan si xun wax ku raadino. Qof saddexaad, gacan saddexaad oona soo dirtay ma jirin, dowlad dhexe ama qof kale oona soo diray ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, heshiis aan la galay dowladda Jubbaland ma jirto, lacag kama qaadanin, heshiis gooni ah oo albaabo u xiran yihiin lama gelin. Sidii shalay aan murashax madax bannaan u ahaa ayaan maantana u ahay. Laakiin markaan indheindheeyey, aan fiiriyey siyaasadda, aan fiiriyey danta guud ee deegaanka, doorashada way iska imaan doontaa, qof meesha weligiis joogi doona ma jiro. Waxaan door biday in intaan wax kusoo kordhin lahaa aanan waxba u dhimin dadkii deegaanka, inaanan barakicin cusub aanan dadka la gelin karin, in amniga aan la qalqal gelin karin. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in aanan aniga doorashada Jubbaland ay qabanayso iyo doorashooyinka garab socda midna aanan qayb ka noqonin, oo aan kordhiyo amniga ma ogiye aanan waxbo aanan u dhimin.
Guud ahaan akhyaaray, wararkeeni SYL caawa oo aan xoogga ku saarnay arrimaha siyaasadda cakiran ee Jubbaland halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan kiise xiga ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.